Xafladda sanad guurada 13aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay shirkadda socdaalka gobolada dalka ee Bariya Galbeed iyo sidoo kale abaalmarinta shaqaale weynaha shirkadda ayaa habeennimada xalay waxaa lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba badi shaqaale weynaha shirkadda ee markaasi ka howlgala dhammaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey maareeyaha shirkadda, Mudane Maxamed Abshir, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay shirkaddu soo martay.
Barya Galbeed oo la aasaasay 2013-kii, muddo maanta qaangaadh ku dhow, waxa ay bulshada reer Somaliland ugu adeegtay si daacadnimo ah, ayadoo duruufo badan runtii kala soo dabaalatay. Waxay ku soo beegantay ciddii wakhtigaa garanaysa inan adeegyada isku socodka ee gobollada Somaliland, hadday tahay adeegyada dadka isku socodkooda ama qaadista alaabaha, oo aynu garanayno inuu si muxuu ahaayey aan qaabaysnayn u jirin, taasi oo ay dhibaato badan kala kulmi jireen bulshadu inay si fudud iskugu safraan, inay si fudud iskugu gudbaan. Waxa ay ku guulaysatay in ay samayso nidaam casriya oo dunida iyo geeska Afrikaba aynu meelo badan kaga horreyno isku socodkeenna, oo ah mid runtii la jaan qaadaya nolosha cusub, isagoo isku bedelaya mar walba technologyga iyo muxuu ahaay qaab digital ah ula jaan qaadaya dadku bulshadu adeegyada helayaan. Sidaynu ognahay, way adkay 13 sano ka hor inuu qofku ka fikiro oo uu muxuu ahay maskaxdiisa ku soo dhacdo inuu safro gobollada Somaliland meel ka mid a, kadibna uu helo safar fudud oo ay ku qaadan jirtay maalmo dheer. Waxaa maanta qofka doonaya inuu safro, Ilaahay mahadi, inuu applicationka Barya Galbeed isaga oo gurigiisa jooga, isagoo xafiiskiisa jooga, uu ka dalban karo saacaddu doonayo, baska noocu doonayo inuu ka dalban karo. Sidaas si la mid ah inuu heli karo tagsigii ka soo qaadayay goobta uu muxuu ahaye joogo keenayay xafiiska. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ku guulaysatay waxaa ka mid a Barya Galbeed inay haysatay shaqaale qiimo badan, shaqaale ay shirkaddu hantidoodii tahay, howlwadeenno aan marnaba ka dhigin inay shaqaale yihiin, inay meesha ka shaqaystaan si ayagu leeyihiin kombaniga ama shirkadda Barya Galbeed ugu adeega, uga lexe jeclo badan asaasayaashii kombaniga oo runtii iyaguna ku farxay sida ay ugu dadaalayaan, ugu shaqaynayaan.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyay ayaa shirkadda waxay ku bogaadiyeen dadaalka markaasi ay ugu jirto inay u shaqayso bulshadeeda.
Waxaa runtii aan ku bogaadinayaa shirkadda Bariya Galbeed inay ahaayeen shirkaddii ugu horreysay ee hawshan inoo daahfurtay, maaragtay, casriyeynta nidaamka gaadiidka iyo isu socodka dadka iyo alaabta, ilaa haddana inay yihiin hormoodka maaragtay sectorkan. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idamkii dhulkii malaha maaragtay dhammaysee cir iyo badbadda inaad ku dartaanoo bahashii aad sii ballaadhisaanoo. Caawa runtii waxaa kaloo aan ku faraxsanahay oo si weyn aan ugu faraxsanahay, si gaarana aan u salaamayaa howlwadeennada shirkadda Bariya Galbeed oo caawa ay xafladdoodii tahay, oo caawa ay dabaaldegoodii tahay, oo caawa ay caawadoodii tahay, oo aynu dhammaanteen leenahay waanu idinla dabaaldegaynaa, waanu idin muunaynaynaa, waanu idin maamuusaynaa. Farxad iyo reynreyn bay noo tahay in habeenkiinnii aanu idinkala soo qayb gallo. Inta halkan soo istaagi doonta ee la abaal marin doono iyo inta kale ee iska abaalmarsan, labadiinuba qoloba waa mahadsantihiin sidaad ugu soo dadaasheen shirkadda. Waxaanan idin rajaynaa sanad qiimo badan oo kalena inaad insha Allahu gardaadin doontaan oo aad sii wadi doontaan shirkadda haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ammaanada, degdegsiimada, maxaanku idhahdaa, siday shaqada u dardargelisay, siday maxaanku idhahdaa dadka jilicsan u taageerto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ka annaga ciidan ahaanna dee waxaanu ku leenahay gaadhi kastoo baxa boos bilaasha baanu ku leenahay. Taana waxa weeye anoo afka ciidanka ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye maamulku waa niman dhalinyaro oo aad u firfircoon, maxaanku idhahday, taa ciidannimona aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Shirkadda iska xil saartay inay shaqaalihii wax ku celiso, tartansiiso, horumariso, maareeyaha shirkadda Maxamed Abshir iyo mas-uuliyiinta kaleba waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Waa tallaabo bogaadin mudan, duco mudan, horow socod badan mudan. Marka in banu aadamka la karaameeyo, la dhiso, la horumariyo, wax lagu celiyo waa shay aada iyo aada iyo aada loogu bogaadinayo shirkadda Bari iyo Galbeed.
Xafladan ayaa waxaa lagu abaalmariyey shaqaale weynihii ugu dadaalka iyo markaasi shaqada badnaa sanadkii dhammaaday, iyadoo si gaarana hadiyad markaasi farta looga saaray shakhsiga ugu wanaagsanaa ee loo soo xulay inuu ahaa kii ugu wanaagsanaa. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.